Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa kulan looga hadlayey wixii ka qabsoomay sanadkii tegay barnaamijka JPLG la qaatay agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Puntland ee xiriirka la leh barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya Maxamed Cabdicasiis.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa maanta aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe kulan kula qaatay agaasimayaasha wasaaradaha Puntland ee xiriir kale leh barnaamijyada horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG. Kulanka oo muddo kooban socday ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Caaqil Xaaji Cumar Camey, waxa uu warbixinno la xiriira waxqabadka sanadkii tegay ee mashruucani ka dhegaystay agaasimayaasha wasaaradaha ee ka qaybgelaya shirka. Qorshe howleedka 3da bilood ee soo socda ayaa sidoo kale lagu gorfeeyey shirka, iyadoona laysku raacay in wax badan oo horumar ah laga gaadhay ka faa'iidaysiga barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG. Gabagabadii kulankan ayaa guddi loo saaray nidaamka qandaraas bixinta dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, si nidaam wanaagsan oo ay dadku u jeedaan lagu bixiyona canshuuraha si simana looga hirgeliyo dalka, hay-aduhuna dardargeliyaan shaqadooda. Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Puntland TV.